Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa si adag uga horyimid guddiga qabanqaabada doorashada gudoomiyaha golaha shacabka ay magacowday gudoomiyaha ku-meel gaarka ah ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Sacdiye Yaasiin Xaaji Samatar. Warar saxaafadeed ay soo saareen xildhibaanadan ayay ku sheegeen in magacaabista guddigaasi uusan waafaqsanayn sharciga, iyagoo ku doodaya in mudaxileedka baarlamaanka 11aad uu dhammaaday 14-kii Abriil 2026, halka mudaxileedka xukuumaddu ay ku ekeed 15-kii Mey 2026. Xildhibaanadan waxay Sacdiye Yaasiin ku eedeeyeen inay u dhaqmaysa sidii gudoomiye ku-xigeenka xisbiga GSP, iyagoo sheegay in guddigan ay magacowday ay ka tirsan yihiin xisbigaasi, islamarkaasina uusan dhexdhexaad ka ahayn doorashada gudoomiyaha cusub ee golaha shacabka. Waxay sidoo kaleeta sheegeen in baarlamaanka iyo xukuumadda ay ku tilmaameen kuwa mudaxileedkoodu dhammaaday aysan sharci u lahayn magacaabista guddiga doorashada, iyagoo ku baaqay in la joojiyo tallaabo kasta oo horseedi karta muran siyaasadeed iyo qalalaaso cusub. Ugu dambeyn, xildhibaanadan ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed iyo saamileyda siyaasadeed inay ka feejignaadaan tallaabooyinkan ay ku tilmaameen kuwa dhaawaca nidaamka dastuuriga ah iyo hay-adaha dowladda, iyagoo dalbaday in geedisocodka doorashada lagu saleeyo sharciga iyo wadatashi qaran. Khadra Qureysh Aadan, Jubbaland TV.